Iyadoo ay doorashada dalka Sweden ka dhiman tahay hal bil wax ka yar oo keliya, loolanka xisbiyadana uu yahay mid cirka isku shareeray, ayaa haddana waxaa jira xisbiyo iyagu u janjeersaday sidii ay u caawin lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee isagu cunsuriga ah. Xisbiyada ay ka mid yihiin Moderatka, Liberaalka iyo Krista Dimuqraadiga. Saddexdan xisbi waxa ay sheegeen inay la shaqaynayaan xisbiga cunsuriga ah ee Sverige Dimuqraadi. Tusaale ahaan, maanta xisbiga Liberaalka oo waagii hore xisbi xaquuqda dadka ilaaliya ahaa ayaa soo saaray arrin la yaab leh oo ku wajahan carruurta ajaanibta ah. Xisbigu waxay soo jeediyeen in carruurta ajaanibta ah 2 jirka ah laga soo qaado ama laga qaado imtixaan luuqadeed si loo hubiyo awoodda xagga luuqadda ah. Su-aashu waxaa weeye, carruurta 2 jirkaahi isku awood miyaa xagga luuqadda? Waxaa jira qaar markiiba hadla oo luuqadda si fiican ugu hadla, ayna tahay mid aada u wanaagsan, iyo qaar ka soo daaha. Maxaa dhici kara haddii 2 jirku imtixaan uu ku dhaco? Haddaba taasaa ah mid isweydiinah oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Ma waalidkii iyagu barbaariyey ilmaha ee guriga u joogay ayaa daaci loo raaci doonaa oo la maxkamadayn doonaa? Waxay kaloo yidhaahdeen haddii waalidku ilmaha ku haysto guriga wakhtiga uu yar yahay, taa sharcigu uu ogol yahay, waa in la hubiyaa in ilmahaasu yaqaano luuqadda Swedishka. Su-aashu waxaa weeye, sidee ilmahaasi luuqadda Swedisha ku baran karaa maadaama uu guriga joogay? Waxaa laga yaabaa inuu luuqadda afka Soomaaliga ama Carabiga ama luuqadaha kale uu ku barto guriga, taasina ay tahay muhiimadda koowaad ee ilmaha lagu barbaariyo in luuqadiisa. Meesha loo socdo waa aragnaa. Haddaba haddii ilmahaasi luuqad Swedisha uusan aqoon, ma waalidkaa daalac loo raacayaa? Tanina waa su-aasha la isweydiin doono. Ma dacwad baa la marinayaa oo loo tiigsanayaa reerkaasi iyo qoyskaasi? Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Xisbiga weyn ee Moderat hore ayaanu ogeyn inay soo jeediyeen shuruuc badan oo ajaaniibta faquuqaya. Hore ayaanu u sheegnay in Sweden isbeddel weyn uu ka socdo. Haddaba codkaaga ku tijaabi oo sii xisbiyada Centerparti, Miljöparti, Vänsterparti iyo Social Democraty. Saddexdaasiba waa saddex xaquuqdaada u doodaya, qayb lixaadnana ka qaadanaya noloshaada. Mahadsanidin. Waa qalinkii Macalin Cabdirasaaq, anigoo Cabdisame Shibiina ayaa idiin qaadaa dhigay.